Camalka saalixa, ayuha alaxiba, saddex sharti baa laga helaa. Iimaan waa in lagaa helaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allaahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Run ahaantii, farxaddaydu mar walba marka dambe ayay ka sii badanaysaa. Walaalo muslimiina, Ilaahay daraaddii aanu isu jecel lahay inaannu wada wadaagno dhaxalkii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, mawaadiic aad iyo aad nolosheenna muhiim oo ugu ana inaannu isla daraasayno. Qodobka koowaad waa alcibaadatu wa rixlatu taqyiir. Cibaado maxaa la yidhaahdaa? Carafa culamaa'una, culammadeenna muslimiinta, cibaado waxay ku tacriifiyeen waxa ay biriga iyo wanaagga ay ku tacriifiyeen. Waa ismun jaamic likulli maa yuxibuhu Allah wayardaa. Cibaado waa wuxuu Alla jecel yahay, samayntiisana raalli ka yahay, uuna amray. Bilikhtisaar, haddaan soo gaabinno, cibaado waa shay Alle uu jecel yahay, raallina uu ka yahay samayntiisa, haddana uu amray, jalla jalaaluh. Idan shay Alle uu ku amray, uu jecel yahay in la sameeyana uuna amray ayaa horta cibaado la yidhaahdaa. Alcibaada waa shay walba oo Ilaahay kuu dhe, kullu shayin wa kullu cibaadatin tuqaribuka ilayhi. Cibaado walboo asaga kuu dhoweynaysa ayaa marka koobaad cibaado la yidhahda. Takhyiir maxaa la yidhaahdaa? Si aan marka hore cunwaanka u furfurno, takhyiirku waa isbedel, waa isbedel. Maanta waxaan maqalaa isbedel doon. Markii qaanadda siyaasadda la eego, zaawiyada siyaasadda marka la eego, xugun meel ka jira, qolo xoogaa doonaysa inay mucaarad ku noqoto, waxyaabaha ay ku halqabsadaan baa waxaa ka mid a isbedel doon baana. Yacni xaaladda ay dowladdan wax ku xukumayso iyo siyaasadda jirta, dhanka iqtisaadiga iyo dhanka siyaasadda iyo dhanka bulshada iyo dhanka tacliinta, intaba raalli kama nihin, kuma qanacsanin say wax u socdaane, annagaa wax ka fiican keenayna. Isbeddel doon baa markana la yidhaahdaa. Xaalad uu qofku doonayo uu ku sugan yahay asaga ama bulshadu ay ku sugan tahay oo uu qofku doonayo inuu ka bedelo. Tusaalahan qabsada, waa taariikh qadiima weeye, kutubtaa lagu bartaa. Ninbaa wuxuu yidhi, waa kelimo mashhuura, ninbaa wuxuu yidhi: "Walle caalamka waan bedelayaa, caalamka dhan waxaan ku samaynayaa takhyiir." Waa awoodi kari waaye. Wuxuu u arkay arrinkaasi inuusan samayn karin. Kadib baa wuxuu yidhi: "Waddankaygaan bedelayaa." Waa adigoo hadda yidhi, adiga Cali Cuthmaan Muxameda, adduunkaan bedelayaa. Markaad aragtay inaadan bedeli karinna yidhi: "Waddankayga Soomaaliyaan wax ka bedelayaa." Soomaaliya waxaad aragtay inaadan wax ka bedeli karin. Dowlad goboleedkan baan wax ka bedelayaa. Markaasaad aragtay inaadan waxba ka bedeli karin. Qoyskaagii baad u soo noqotay iyo qabiilkaagii. Markaasaad tidhi: "Qabiilkaygaan wax ka bedelayaa." Waxaad aragtay inaad waxba ka bedeli karin. Dariskaygaan wax ka bedelayaa baad tidhi. Markaasaad aragtay inaad waxba ka bedeli karin. Huna ninkii noocaasa wuxuu gartay alcilla waalmarad, cilladu meesha ay jirto, xanuunku meeshuu jiro ayuu markaa ku baraarugay. Markaasuu yidhi: "Haa, waxaan adduunyada wax ooga bedeli waayey, oon dalkayga wax ooga bedeli waayey, oo aan gobolkayga wax ooga bedeli waayey, oo aan qabiilkayga wax ooga bedeli waayey, oo aan dariskayga wax ooga bedeli waayey, oo aan carruurtaydii iyo xaaskaygii aan wax ooga bedeli waayey, alcillatu waalmarad, anaa naftayda waxba ka bedelin." Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qofku markuu naftiisa wax ka bedelo, qudwuu noqdaa. Qofku markuu naftiisa wax ka bedelo, qudwuu noqdaa.
Salaatuleylka markay ku arkaan carruurtaadi iyo xaaskaagu way tukanayaan. Runta iyo sidqiga markaad reerkaaga ay kugu arkaan, run iyo sidqi bay ku dadaalayaan. Ilaalinta ammaanada markay arkaan, reerkaagu way kugu dayanayaan, deriskaagaa kugu dayanaya. Marka dambe waxaad noqon qofka ka soo dhexbaxa xaafaddii, qoyskiisii, xaafaddiisii, deriskiisii, magaaladiiba. Marka waxay dhihi: "War ninkaa ha lagu daydo, war ninkaa mas-uuliyadda hana lagu dhiibo, war ninkaasaa aamina." Way sii soconaysaa. In alla intii hadaaye aad wax ka qaban weyday oo dhan ayaa markaad naftaadii beddeshay ayaa markan ku dooranaya, fartana kugu soo fiiqaya. Qodobka labaad waxaan doonayaa haddaan intaa soo tacriifina inaan dhaho, ka qaacida ahaan baan u qaadanaynaa, wa ilaa almawduucu tawiilun jiddan, waa mawduuc weyn oo aada u guda weyn, laakiin qaacida qaacidaan soo qaadanaynaa. Alcibaadatu hiya siru najaaxi fii ayi shayin fi lxayaat. Horta qaacidada qabso, waa qaacido cadiima weyn oo arrimahan sharxayna qayb ka ah. Maxay tahay qaacidadu? Cibaadadu hiya siru najaax. Guul walba oo dunada ka dhacda dadka ahlu iimaanka ah, waxa najixiya noloshaada shayga ku abuuri kara itmi'naan, deganaan, xasilooni, wuduuxu lhadaf, fahras lxayaat. Tusmaa af Soomaaliga lagu dhahaa. Noloshu fahras bay leedahay, noloshu tusmay leedahay, noloshu hadaf bay leedahay, noloshu ujeedday leedahay. Inaad taxqiiqiso aad ku qasban tahay, waana midda laga helayo maxay? Sidaan sheegnay, deganaanta iyo xasiloonida. Qur-aankana Ilahay saasuu lehay subxaana wa tacaala: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub." Ahdaaftay ka mid iyo wasaaisha marka la isku daro. Waa kuma qofka dunida guul gaadhay asagoo intuu kufay aan istaagin, haddana uu kufay aan istaagin? Tijaaruu galay, wuu khasaaray, haddana tijaaro kaluu galay, wuu khasaaray. Haye, guur buu galay, guurkii baa ka dumay. Haye, haddii uu guurku kaa dumo, miyaa iska fadhiisanaysaa? Maya, muxaawalo kale isku day, guur kale samee. Nacam. Yaa ayuha almudathiru qum faandir, yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Waa bidaayadii dacwada nabiga bilowgiisii sala allahu calayhi waali wasalam. Suurat lkahfi balfiiriya. Fanalaqa, way tageen, xataa idaa rakiba, fanalaqa xataa idaa laqiya, fanalaqa. Intilaaqu muxuu keenayaa? Xayawiya. Qofka muuminka waa qof nool. Tusaale yar baa idiin sheegaya oo cajaa'iba oo nabigeenu noo sheegay sala allahu calayh waali wasalam. Qofka markuu seexdo habeenkii, halkaa qadaadka ah saddex xadhig buu shaydaanku kaga xidhaa. Qofku markuu seexdo, halkaa qadaadka ah shaydaanku saddex xadhig buu kaga xidhaa. Qofku markay saacaddu dhawaaqdo salaadii subax miyaan ka hadlaynaa mise salaatuleyl baan ka hadlaynaa? Nin baa nabiga loo sheegay sala allahu calayh wasalam aan kicin oo aan toosin ilaa salaada subax laga gaadho. Wuxuu yidhi kaasi waa nimuu shaytaan labada dhagood ka kaajay, kaga kaajay. Waa nimuu shaytaan labada dhagood kaga kaajay. Yaa soo kici kara habeen barhkii oo firaashka macaan ka soo kici kara? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Mu'miniintu dhinacooda waxay ka dheereeyaan, walaalayaal, firaashka macaan bay ka dheereeyaan. Ninkii halkaas laga shaydaanku halkaa markuu ka xidho, qofku hadduu istaago hal baa furanta, hadduu weysaysto mid kalaa furanta, hadduu laba ragcadood tukadana tii saddexaad baa furanta. Markaasuu waagu wuxuu u baryaa asagoo nashiid ah, asagoo firfircoon, asagoo faraxsan ayuu waagu u baryaa, ayuha alaxiba. Kii kale sow ma aha asagoo daalan oo caajisan oo halaaqyoonaya ama haamhaamsanaya Ayuu markaa waagu u baryaa. Arrinkaa nabigaa noo sheegay sala Allah alay wasalam. Rabbulciza subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man camila saalixan, bal ila tiriya, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Man camila saalixan, qofka camal wanaagsan la yimaada, lab iyo dhadig midkuu doona ha noqdo, asagoo mu'mina. Fiiri camalka saalixa, ayuha alaxiba, saddex sharti baa laga helaa. Iimaan waa in lagaa helaa, ikhlaasna waa in lagaa helaa ood Ilaahay daraaddii waxaan u samaynayso, Nebi Muxamedna waa inaad ku dayataa calayhi salaatu wasalaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha, loogu bishaareynayaa in la furay macad online-ka wax looga barto. Macadka Imaamu Shaafici waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, farbarka iyo hikaata Qur'aanka Kariimka ah, barashada luuqadda Carabiga ah, funuunta shareecada fanni kasta iyo qof kasta mustawihiisa iyo meeshuu u baahan yahay in loo aqrinayo, iyo guud ahaan barashada culuumta diinta. Macadka Imaamu Shaafici oo qaab online wax looga barto waxaa diyaar kuugu ah macallimiin aqoon duruqsan u leh culuumta ay dadka barayaan. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.